Awdal maanta waxay maraysaa, haddaanan run lagu wada hadlin, haddaanan run lagu wada hadlin oon miiska la soo fadhiisan, meel dheer baa laga doonay. Waxba yaanad noo soo dirin madaxweyne ku-xigeen, isagaaba dulman kuwaanu hadlaynu ka mid yahay. Marka ree Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho islaamka, diintay ku jirtaa, dastuursays ku jirtaa. Ummaddan sidaan wax kula qaybtami karnaa een xuquuq ku heri karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ninkaad ummadda u qayqaybinaysaan waa kaa isaga Laascanood aad kula dhimanayseen ee inuu Awdal inagula dhinto diiday. Qoladan maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay ee daraad hanjabaysay, hanjabaaddiinnu waa digaynaa. Odayaashu ma wada xubno, qaybta bakti cunayaasha ah ee inamadooda kolka horena maskaxda ka dilay, maantana inay maskaxda ka dilaan doonaya, oyna ummad wax la qaybsan. Jif way niima goynayso, 30-kaa sanaba way nii goyn weyday. Waa lana ini bartayoo nimanka waddankan maamulaa waa dad ini daraaseeyey oo idinka oon dib iskugu kiin soo celiya. War idinka innaga in laysku keen jabiyo maaha, innaga in layna qayqaybiyo maaha. Ummaddan sidaan wax kula qaybtami karnaa een xuquuq ku heri karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ummaddan been ha u sheegin. Ka isaga Laascanood aad kula dhimanayseen ee inuu Awdal inagula dhinto diiday. Ma run baan isku sheegnaa mise been? Kaydi qayqaybinayaa ee maanta inuu ini qaybiyo doonayaay waa kaa Laascaanood aad kula dhimanayseen ee Awdalna iduu inikula dhinto diiday. Waa kaa inimadiinniyo qori sidan oo faramaran rasaasta la dhacay. Waa kaa kuwa hubka sita ee waddan kale ka soo galayana soo fasaxeen rasaas la dhacayn. Bal umuurta cajaa'ibkee dhacday, ma innagay wax inaga sii yihiin mise iyaga wax ka sii innaga wax inaga sii yihiin? Marka sidaas ma damiir laawayaal baan nahay? Ma diin laawayaal baan nahay? Ma munaafiqiin baynu nahay? Waa shuhaadadii inaga dhimatay dhiiggeedii maanta waxay noo gooyo ummaddani waxay u dhinteen aan helno. Haddayna taasi dhacayna, sidii lagu sii wada joogaya way adkaanaysa. Ummaddayada in la qayqaybiyona marnaba Ciroy kaama oggolaanayno. Daraad waxaad dadkaaga siidhiga hor sidatay inaa wax helaan bay ahayd. Annaguna maanta ummaddayada waxaan uga hadlaynaa oon siidhiga ugu soo qaadan doonnaa in ummaddayada wax hesho. Haddayna taasi dhacaynin, waxaad adigu diidday annagu yeeli mayno.
Bismi illaahi raxmaan araxiim.
Waxa weeye.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Kolley waxaad maqlayseen xildhibaanadii gobolka Awdal ka soo jeeday, Xildhibaan Maydhane iyo Maxamed Abiib, oo ka hadlaya ragga dhallinyarada ee la xixiray ee jeelka loo taxaabay ayay ka hadlayeen. Wuxuu yidhi Taliya Afgaab, ninkii ahaa Taliya Afgaab ee ninkii la jiray Khaatumo, tan oo dhiig loo hurin buu yidhi xornimo lama gaarahayuu yidhi. Nimankaasi odayaasha ay ka soo jeedaan ama beelahaasi halkaa dega, Samaroon iyo wixii la halmaalaba, adeer, ilka doofaar leh sahansay bay horay Soomaali u dhahday. Haddii tunkiinna iyo gacantiinna iyo wejigiinna iyo carabkiinna iyo gacantiinna ina ka shaqaysiinin, intii guryahan ili ku imaadaan ili kufsan oo gabdhahan ili ku kufsan, iska daa dhalinyaro la xixire oo jeelka loo taxaay rag bay u yihiin. In maanta rag lagu xidhxidho, maxaad calanka Falastiin u qaadateen? Maxaad calanka Falastiin u qaadateen lagu xidxidho? Ayakana calankii nimankii dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay naceen ama ay necbaayeen, kooda qaatay Juu aan loo dhihin, lagana hadlin, laisweydiin karinna, idinkaa hortan ilaka arkay. Lagu arkaa ama laga arkaabaa ushiisa lagu garaacaa ama lagu tumaa. Lax kasta shililka isdhigto ayaa lagu qalaa. Waxay kaloo yidhaahdaan wanka hal maalin ah ayuu cirka arkaa baa layidhi, waa maalinka la gowracahayo. Waxaa kaloo la yidhi dibidii saddexda ahayd maalinkii walaalkii madoobaa la qashay ee la cunay ayaa anigana la cunay buu yidhi. Sidaa darteed kow lama gaarin, laisma gaarin, yaa isgaaray? War jiraaba cakaaruu imaan doonaa. Xildhibaan Maxamed Abiib maalin bay tala la sinnayd maalinkii gobolka Awdal iyo deegaamantu isku keenay, sida la moodayay si aan ahayn ay soo baxday. Waa kii handadaaddii ugu sarraysay lagugu sameeyey, aad miidhiyaha istaagteed dhihi jirtay maanta hadday la dilo waxay dilay sirdoonka Somaliland, gaar ahaan ciidanka special forceka loo yaqaano ee hoos tegay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hawshu kow ma gaadhin. Haddii hadda idan ka dhiidhina oo dhallinyaradiinna aynan soo daynin ama afgarad ama xoog iidan u adeegsanin, waxay u badan tahay idinka xildhibaanada in berrinan laku xabsin laku garaagarin doono. Waxaad lamid noqon doontaan gobol aan garanayo anugu oo Etoobiya ka tirsan oo la yidhahdo Afdheer, ayaa waxaa laga dhaariyey wax kastoo faa'iido leh, jid, isbitaal iyo dad kastoo wax ka oola. Hadda qofka markuu dhiidhiyo, hadda gobollada kiilka shanaad ay nimankii ku jireen la dhihi jiray ONLF, xornimo dirarka gobolka Ogaadeniya, haddee waxaa laga sameeyey jidad iyo jaamacado iyo warshado iyo biyo iyo wax kasta iyo leydh. Sidaasoo kale aynu ku dhici doonta haddii iidan dhiidhinin oyna ka hadlin xorriyaddiinna midda qowleed. Hadda qof kudii xorriyadal qowlkii oo la yidhi adwacali nin kaa xoog badan hortaabu xanaaqa soo ma ahayn. Haddiina calanka maxaa labada calan kala duway, differentiga u dhexeysa this labadan calan maxay tahay? Idinkana waxaad qaadateen calanka Falastiin, ayaguna waxay qaateen calankii kale, soo maha? Calankii kuwii kala qaatay waxaa weeye waa macsuumiin weeyaan. Idinkuna waxaad noqoteen mujrimiin, ilmihii nebiga dilay baad tihiin ama kabihii nebiga xaday. Taas ayaa horseeday inay dhallinyaradiinna laqaqabto. Waxaa kaloo jirta odayaal dhuuniqaatayaal ah oo wax kastoo dhallinyarada ay samayso wanaaga ka hortaga.